Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ayaa howlgallo ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho waxay kusoo qabteen hub iyo walxaha qarxa oo markaasi loo adeegsado qaraxyada ka dhaca magaalada Muqdisho. Sida faahinta warkan ee magaalada Muqdisho inooga soo dirayso wariyaheena Nimca Maxamed Bashiir.
Howlgalla ay si wada jira qaybo kamida magaalada Muqdisho uga sameeyeen ciidamada ammaanka ee Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ayay kusoo qabteen hub kala duwan oo u badnaa walxaha qarxa iyo rasaasta loo isticmaalo qoryaha fudud iyo kuwa culus. Afhayeenka Wasaaradda Amniga Qaranka Maxamed Yuusuf iyo taliyaha guud ee ciidamada AMISOM oo warbaahinta kula hadlay goobtii lagu soo bandhigaya hubkan oo sida la sheegay ku jiray garaash ku yaala degmada Hodan ayaa sheegay in xog ku saabsan hubkan oo ay ka heleen qaar kamid a shacabka Muqdisho ay ciidamada kala duwan ee ammaanku ku dhaqaaqeen howlgallo midaysan, kaasi oo suuro geliyey in gacanta lagu soo dhigo hubkani faraha badan.
Waa howlgal midaysan oo ciidamo wada jir ah ay ka fuliyeen magaalada Muqdisho kadib xog laga helay shacabka. Shacabka marka xogta aan ka helayno maalinba maalinta ka dambeysa way soo badanaysaa. Wax badanna shacabka Soomaaliyeed waa ka codsanay sidaanoo kale inay hay'adaha amniga ula shaqeeyaan. Waan uga mahad celinaynaa sida sharafta leh ee shacabka Soomaaliyeed maanta howlgalkan aad u jeedaan oo hortiina ka muuqda oo khatar fara badan ummadda Soomaaliyeed nafsadooda u keeni lahaa, oo khatar fara badan u keeni lahaa amniga magaalada, oo khatar fara badan u keeni lahaa maxaa la yidhaha nolosha muwaadiniin badan oo Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan. Si marka waxaas looga hortago, Wasaaradda Amniga Qaranka waxay xoogga saartay xiriirka ay la leedahay shacabka, xiriirka hay'adaha amniga iyo inay wanaajiso shacabka qaybihiisa kala gedisan. Horey waad ogeedeen baabuur waxlaxaa qarxa lagu soo xiray in warbixin shacab lagu soo helay ee sidaas lagu fashiliyey. Midaana maanta waa kasii weyn tahay, dhibaateyn naf badan oo go'i laheyd oo dhibaato badan ay soo gaari laheyd ayay badbaadiyeen mas-uuliyiintii muwaadiniintii Soomaaliyeed ee soo sheegtay informationkan maanta howlgalkan ciidamada midaysan ee wadajirka ah lagu qabtay. Kuwo kaloo fara badanna waynoo informationada way iska soo daba dhacayaan. Marka waxaan leenahay cid kasta oo soo sheegto information ayadoon magaceeda iyo sharafkeeda iyo maxaa la yidhahdaa waxeedoo dhan la sheegin ayay Wasaaradda Amniga Qaranka abaal marinaysaa.
This operation, I hope this activity will continue until we secure all of Mogadishu and all over the Somalia's country. So we are very happy and we are confident that Somalia will get peace and stability soon as possible.
Nimca Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.